Ciidanka bileyska Somaliland ayaa hadda war qoraala ka soo saaray dil maanta ka dhacay saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dilkaasi oo loo geystay taliyihii saldhiggaasi Maxamed Mooge ayaa waxa ay sheegeen ciidamadu inuu dilay taliyaha askari ka mid a ciidanka saldhiggaasi, waxaana ay sheegeen ciidamada boolisku inay hadda gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglihii oo uu gacanta bileyska ku jiro, ayna horgeyn doonaan maxkamadaha awoodda. Waxaana uu dhignaa warkii ka soo baxay ama qoraalkii ka soo baxay ciidanka booliskuna. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Gaanshaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasi oo maanta shaqadiisa ku guda jira ayaa si argagaxle loo dilay, waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenada, hoggaanada iyo saraakiisha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsiir tiiraanyo leh u dirayaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii marxuumka, waxaanay Alle uga baryayaan inuu samriye iimaan saadiqa inaga wada siiyo, islamarkaana uu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Amiin Guray, wararka On Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.